Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Haddii aanan dhulkaygow dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygow dhiig kuugu fooldhiqin, Soomaali kama dhalan.
Wari hala uruti, hala uruti, hala uruti, geega gowdhanga Soomaali inheesi.
Qawdhan miyaa Soomaali ka baxay? Laan buu ku darsaday.
Warnamiyaw Beled Haawatii kadhiidii maybaha hasuusaday 77dii ama 77kii ha hasuusaday. Gobolkoo magaleyla kuwaayinama gorada bilaangi yariira shiidgemo hayta laari. Soomaalidana lamaxaniinyada ka ogaayay, lanki jiig agdiya karinoo dharbaan la jiifido ogaayay. Soomaalidiiba Soomaalidii hayna ka aali. Hatu ka horgeegii Soomaalida Soomaali hayti. Adoogii wiilay waddanku madawiine ka haay ya kuukuunyi falkun amalsheenti. May aray sarta saddexagaloodka ah, haddii gabar Soomaaliyeed hoosteeda aan shaaha ka karin, kuukuyay weli ima taqaaninuu yidhi. Sartaana sheegaw Nairobi dhatiya wakiyaale gabalkii usuga haya likagahi. War hata jiig jiigdiibana noowaasinya mayna gali una. War hata ino ficil unu suubina iska dhaafa. Hadalkii hadalka haay i dirigdintiyana noowaasinya. War dirigdinta naftiya isku weydii taas naftiya hanihi waha.
Nin anuu guuguudaada ma fahmine. Waxba Beled Xaawo iyo Kiiniyaha ku ordine. Haddaad nin tahay oo kartiyo kugu jirto iyo Soomaalinimo, Aato gobolka Bakoolay ka tirsan tahay, waa degmo gobolka Bakool ka tirsan. Haddana Caato Itoobiya loo bixiyey, calankeedii baana suran. Nagala soo hadal iyada oo hawl ka qabo oo car istaag haddaad nin tahay oo adoo Soomaaliya tagoo karti leh. Ha gubaabin dadka Beled Xaawo jooga, ayagaa gubaawsanay.
Warya taasi eedee daafi ilmo an siisinay faraha kugaadniyo faraha kugaad.
Waar haddaad daafiba heshay, annaguna caanihii baan ku haynaaye, raggeedii baaba tinoo kaalay.
Horta adinka Beled Xaawa ku heysiin, adinka isxoreeya. Muqdishaaba la heestaaba, isxoreeya, xornima u baahantihiin. Qaraxyadii sidii loo wado magaalada Muqdisho meeqaa la dilaa yaa isweydiiyo. Sidii loo wado waxaa la geeyey barakacayaashii iyo dugsi qur'aan meel u dhexaysaa gaari lagu qarxiyey. Kaxda kaxda heerkaasay xaaladda maraysaa. Marka Beled Xaawa waa lagu tagaaya, horta kow Muqdisho ha la xoreeyo.
Waxay maraysaa ummad yahay rag kuuma hayee, rabbi baad leeday.
War sidaa maahane, mahmaahdaa ku dheeline. Markii roob da'ay ruqataa weeye. Ummaddiina rabbigaa u gargaaray kulaylkii ka reebay oo roobkii guga curtay oo gobollada dadkii biyola'aanta ka cabaaday xareed bay cabbeen.
Ummad yahayn rag idiinma hayee rabbi baad leedihiin. Idinku mawaydaan ragga ka mid ahayn? Afka ciirsan bay la soo fadhig weyntahay geedka.
War kuwaan qaraxyada soo raraay rabbi kama baqaamiya ayaga.
Muxuu ahaa midkaan dafna sooriyo dadka aflagaadaynaya? Ma midaan xishoonaynba?
War waa cunug yaroo bidaar ay u soo baxday.
War canug yar maahana, waa qurba joog.
Warnimayaw ra'iisul wasaare Doctor Shaakir geeka xildhibaanadiya ka dhawaaqe waa eri qasiidadiina walgaadi la soo dhoweynaa, la soo dhoweynaa xildhibaanadiya, la soo dhoweynaa xildhibaanadiya, la soo dhoweynaa yaari.
Warniyo muwaalinta adiga ra'iisul wasaare wasiiro ku dhawaaqa la arki jiray, ra'iisul wasaare xildhibaano ku dhawaaqa inta lagu arkay?
Anaa qastoo qoostaa la yidhaahdee, adeer baddaa ha gelin adigu.
War maahmaahadiinka ku dheeloy aan hel ani tumaday waan ani karsadiya leere.
Warniyo waa ku dheelin adiga laftaadu. Anaa gatay anaana gedistaan la yidhaahniyo.
War macallinkii Soomaaliya niyo wuu geeriyooday.
Yaa macallin u ahaa Soomaaliya?
Itoobiya ayaa macallin noogu ahayd federaal mid walba uu madaxweyne yahay, wuuna geeriyooday. Haddii xilligaaba aanan weli ra'iisul wasaare lasoo magacaabin. Oromiyana waxay yidhahdeen waa in luuqadda Oromada looga hadla yidhahdeen waddanka Itoobiya 70% annaga ah official noqota.
Wadaa macallinku hadduu geeriyoodo ma taqaanide, malcaamadda kabiirkaa qabsada. Annagaa ka madaxa hadduu naga geeriyoodo inkaara ku dhacday.
Maahmaahtiidin ay ko dhaway dhagan sida widaay. Aryow haddaad aqli leedahay owradaada qarso yaleeri.
Waradaan idinku dadkiinnan maalin walba la xasuuqayo ee la qarxinayo wax ka qabta.
Haye, laba dawladood baa wada hadlaya, adiga maxaa kaa dhex galay?
War adeer asaga waa fiisi la'aan waay.
War madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu yidhi xasaradda ka taagan xuduudka Beled Xaawo dowladda federaalka laga rabaa xalkeeda.
Alsayid Sheekh Axmed Midow warjay kasi dheeftun uni leh dhibkin isin leh way maaha.
Dadka Beled Xaawo iyo xasaradda haddii xalkeedu federaalka u yaal, ciidanka maamul goboleedka Axmed Madoobe maxay shacabka ka rabaan dhagax tuuraya Kenyaatiga oo u cayrsanayaan?
Oo ma waxay salsalaawayaan Ilaahaw ka yariga celiyo ka Weyn ugu soo daa.
War xuduud beenaadkan cid walba ay ku soo xadgudubtay intaad naga yara daysaan. Mee mooshinkii horta xagu maraya?
Wadaadha mooshinkan go'aankii DP World baarlamaanku ka qaataa lagu dadayey awalba. Xasradda Beled Xaawo iyo kuwo kaloo hadda la bilaabi rabana mooshinkii baa lagu sii dadaya, adeer.
Oo dhammaantood wuxuu hadday yihiin busta lays wada saarayo. Mee odayga ciddu?
War yaaway, yaaway, yaaway! War odayga waa hurdaha, toosin duqan yaw.
War arday Soomaaliya oo Bangladesh jaamacad ka dhiganay meelay cirib iyo jaan ay dhigana laleeyahay.
War amay tahriibeen, ummadda waa habaaran tahay.
War Bangaladesh qarax kama dhicine, yaa qarxiyey ardadii Soomaalida ahayd?
War baarma balaaya ha ku dhacdee, muslimiintii Rohingya ilaa iyo hadda balaayay ku wadaan.
War dagoonka kanoo Falastiin yeedo dhuljad la haysado hatan yeena liska dirohay.
War dhaxal sugihii Sacuudiga Donald Trump waxa uu rabay inuu sameeyo ayuu u ballan qaaday.
War adeer, kaasi wuu waashee lagu kala kaxaynayo meesha.
War maanaadi leedahay, war sida tarmaanaadi leedahay. War adeer, feejignaan waa falka kahor.